Macallinkeen allow kaal, macallinkiis allow kaal, inkaashaba allow kaal.
Isboortiga Soomaaliyeed ee maanta nool ee koonka ku nool, ninka ugu weyn, Master Cabdulaahi ee Xasan Saalax Macalin Tuke, waxaan leenahay soo dhowow.
Waxaan macalinka waxaan ku xasuustaa, aan dhihi lahaa inaan xusuusan rabaa maanta, waa macalinka i baray inaan weerarna ka dheelo, difaacna aan ka dheelo.
Mar kale daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa oo aan ka soo tabinayaa dhacdo garoonka Halyeeyada Nabadda oo markaa maantay si weyn markaa lagu soo dhoweynayey Macalimu Tuke oo markaasi ka mid ahaa macalimiintii Soomaaliyeed ee sida aadka loo garanayay, kooxo badan oo Soomaaliya laga yaqaanana soo maamulay, sidoo kalena xul iyo kooxba soo matelay Soomaaliya. Halyeyga ayaana markaasi dalka dib ugu soo laabtay, iyadoo oona ay halkani kusoo dhoweeyeen macalimiin, garsoorayaal iyo ciyaartooy uu soo maamulay, iyagoona sheegay in Tuke uu ahaa haliyey maamuus mudan, islamarkaana u baahan in taariikhda kubadda cagta Soomaaliya uu qeyb markaasi uu ka yeesho oo la xuso, sidoo kalena xusuuso badan in laga qoro uu u baahan yahay. Waxyaabaha lagu xasuusan karo Tuke waxaa ka mid ahaa inuu usoo ciyaaray kooxdii LLB Jenya oo halyeegeedu ahaa Otabaarka iyo kooxo kale oo xilliyadii berisamaadkii ayuu usoo ciyaaray. Sidoo kalena xilliga macalinimada waxa uu soo maamulay oo la xasuusan karaa kooxda Gaadiidka iyo kooxo kale oo markaasi ka mid ah kooxihii ka jiray dalka. Qaar ka mid ah dadkii halkan ku sugnaa ayaana waxa ay si aada u soo dhoweeyeen Macalimu Tuke.
Guddoomiye Xaaji Aadan asna oo u mahad celinaya oo soo abaabulay xafladdan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan gabdhihii cayaartooyda oo gadaasheeda joogo. Waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Intaas kadib waxaa la ii xil saaray inaan wax yar odaga taariikhdiisa intaa xasuusto, intuu xasuusanayay hadda xoogaa xasuusta ma jirtee aa ka qoro. Odaga wuxuu ka soo bilaabay zeris, wuxuu ka soo bilaabay degmo, degmada Xamarjajab iskurarna ayuu u qaaday koobka horeeyey. Koobkii labaad Serie C ayuu cayaaray, wuu usoo qaaday. Koobkii saddexaadna Serie C ayuu cayaaray, koobkuu qaaday. Saddexdii koob ugu hooseeyey wuu soo qaaday. Otobaarka ayuu kusoo biiray. Otobaarka wuxuu u qaaday saddex horyaal oo kubadda cagta ah. Kooxda LLBB uu ku biiray wuxuu u qaaday saddex horyaal kale, lix horyaal asagoo cayaartooy ayuu lugtiis ku qaaday. Kadib wuxuu ku biiray tababarayaasha naadiyada. 70-kii iyo 71-kii wuxuu ku biiray naadigii LLBB oo macallin u noqday, wax badan uu la soo joogay LLBB oo saddex koob oo horyaal ah iyo koobkii ugu dambeeyey 89-kii 90-kii kooxdii Gaadiidka uu macallinka u ahaa. Labadii koob ugu dambeeyeyna asaa qaaday waddanka, Jalaal Daawud iyo horyaal. Meeshaasna wuxuu ku haystaa afar horyaal iyo shan Jalaal Daawud, macnaha waxay isku noqonaya 10 horyaal, lix horyaal oo asoo ciyaartooy uu qaaday iyo afar asoo macallin uu qaaday, waa 10 iyo shan Jalaal Daawud, 15-kaas koob. Gobollada gobolkii ugu horeeyey oo Soomaaliya laga ciyaaro 72, 73 ayuu macallin u noqday. Ciyaartooydii oo macallinka u ahaana waana la joogaan maanta. Abuukaraa ka mid ah, Abuukar Weyn waxaa ka mid ah, awey Georgia ka mid ah goalkeeperkeena weyn qaranka, macallinkii wasiirkii hore isboortiga Xamse ayaa ka mid ah, ciyaartooy badan ayaa ka mid ahaa. Koobkiina way qaadeen 72, 73 gobolka Banaadir ciyaarihii ugu horreeyey. Intii ka dambeysay koobab kale oo gobolka Banaadir uu qaaday ayaa jiro, koobab kale oo xafladaha. Marka macallimiin ciyaartooy badan ayuu waddankan macallin usoo noqday oo qaran, Serie B, Serie C ilaa iyo national team ka soo ciyaaray. Maanta waxaa aad ugu mahadsanahay, ugu mahad celinaya dhammaantood inay garabkiis taagan yihiin ayna soo dhoweynayaan.
Xiriirka Soomaalida kubadda cagta mar kasta wuxuu dhiirogeliyaa oo qorshihiisa koowaad ay tahay inaan mar kasta kala qayb qaadanno halyeeyada kubadda cagta, xafladahay qabaan iyo soo dhoweyntaay qabaan. Annaga xiriirka kubadda cagta markaan events qabno, dhammaan waxaan casuunnaa halyeeyada inay nagala soo qayb galaan. Taasi waxay muujinaysaa in aan guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ay ka go'an tahay mar kastaba in aan ka qayb qaadanno, goobjoogna noqonno dhammaan halyeeyada kubadda cagta Soomaaliyeed, la'aantooda oo xiriir kubadda cagta Soomaaliya uusan jiri lahayn. Sidaa ogsoon tihiin, xiriirka Soomaaliyed kubadda cagta wuxuu ku taagan yahay halyeeyada kubadda cagta jiritaankooda, waana go'aan guddiga fulinta. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin dhammaantiinna. Adeer Cabdullaahina waxaan leenahay soo dhowow, ku soo dhowow waddankaagii, ku soo dhowow.
Waddankaagii barasho wanaagsan. Aniga Cabdirashiid Cabdulle Maxamed ale dhahaa, waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, kusimaha guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, waa mahadsantihiin.
Alla subxaana watacaala horta mahadda iska leh. Sharaf ayay noo tahay, farxad ayay noo tahay in macalinka laga tusaale qaadanayo qaran Serie B, macalin heer sare soo gaarsiiyey ciyaartooy Soomaaliyeed, dhulka ka soo qaaday ilaa iyo haddana taagan. Waa ugu mahad celinaynaa, waana u duceynaynaa. Caafimaad, cimri dheer, cibaasum Allah siiyo. Farxad ayaan kugu soo dhaweynaynaa. Welcome dalkaaga hooyo, welcome dalkaaga hooyo, macalin Tuke. Caafimaad, cimri dheer, cibaasum. Dhammaantiin waa mahadsantihiin halyeeyada nabadda. Xaaji Aadan, thank you very well.
Noo tahay in halkan aan kusoo dhaweyno the only living legend, oo ninka ugu weyn living legendiga ama dadka legendka ama halyeeyada isboortiga Soomaaliyeed ee maanta nool ee koonka ku nool, ninka ugu weyn, Master Cabdulaahi ee Xasan Saalax Macalin Tuke. Waxaan leenahay soo dhowow. Dhoweyntaada waxaa isugu yimid adiga macalina ahaa jirtay, macalimiinta Soomaaliyeed dhinacaagay taagan yihiin, gabdhihii wiilal. Waxaa ahaa jirta cayaartooy ahaa jirtay, dhinacaaga waxaa taagan cayaartooyda Soomaaliyeed ee jiilalka adiga kaa dambeeyo, inta badan macalina u ahayd. Adiga kabtana ahaa jirtay, halkan waxaa taagan kabtan badan oo xulka qaranka kabtan usoo noqday oo kooxahooda gaarkaana kabtan usoo noqday. Waxaa joogo gabdhihii eventyada kala duwan oo basketka iyo wixii lamida cayaari jiray oo qaranka Soomaaliyeed magaca iyo guulaha u soo hooyey. Waxaan rabaa oo kale inaan halkan ka xuso inay joogaan Cabdirashiid oo aan aragnay, guddoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta ahna gudoomiye kusimaha guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta. Halkan waxaa jooga oo adiga dartaa u imaaday technical directorka xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta ee maanta. Waxaa kaloo joogo technical directorkii hore ee xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, Mr Cawil Muraad oo ahaa kii hore, Mr Cawil oo muddo dheer ka soo shaqaynaya farsamada xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, adigana macalinkiisa aad ahayd. Waxaa kaloo jooga, insha Allahu tacaala, biidni illahi alkariim, dadkii ahaa kabtanada ugu horeeyo Ismaaciil Malaaq Senegal aan kasoo qabsado, insha Allahu tacaala. Ya Senegal waa kan. Waxaa kaloo ka muuqda meesha waxaa kaloo meesha ka muuqdo laacibiin Senegal ka weyn sida Suufi Guudle Cabdulle, Yuusuf Shaqaaq, Calas, Abukar Weyne, George, Cumar Gedo, yacni boorka ma soo qiyaasi karno wax halkan isugu yimid maanta.
Macallin Tuke wuxuu ka mid ahaa dadkii u soo halgamay isboortiga Soomaaliyeed, cayaartooy Soomaaliyeed inay cayaaraan. Wuxuu ahaa yacni sida xisbiga SYL oo xorriyadda u keenay ayuu asana wuxuu ku jiray raggii oo u soo halgamay kubadda cagta dhallinyarada Soomaaliyeed inay cayaaraan xilliga gumaystaha. Marka runtii aad iyo aad oo mataqaanaa oo yacnaa oo soo muujiyey karti oo soo muujiyey in cayaartooyda Soomaaliya la aqoonsado, inay dheelaan, in garoomo la siiyo, in xafiisyo la siiyo. Waa inta xiriirka Soomaalida kubadda cagta la dhisin 51-kii kadib oo xafiisyaa la helay. Waxaasna waxaa lagu helay ase iyo rag kale oo maanta nool, qaarna dhinteen, oo garsooyaal iskugu jiraan, cayaartooyna iskugu jiraan. Marka halgankiisa taas waa tii inay dhallinyarada Soomaaliyeed kubadda cayaaraan. Tan xigto wuxuu soo cayaaray cayaartooy oo kooxaha kala gedisan dalka sida Gaadiidka iyo Jenyo, macallin badan oo soo noqday gobol, Serie A, Serie B. Wuxuu ka mid ahaa qaranka ugu horreeyey 58-dii u baxa dalka Kenya, saasaa maqaalo u ah ee kasoo cayaareen. Wuxuu kaloo ka qayb galay 63-kii koobkii Afro Asia oo lagu qabtay dalka Malaysia, qaranka labaad ayuu ka mid ahaa. Marka macallin Tuke taariikhdiisa inta laguma soo koobi karo, nin nool waayo maanta. Waxaan jeclaha saxaafadda inay ka reebaan dhaxal jiilkan dambe see u ogaadaan taariikhda uu leeyahay macallin Tuke iyo cayaartooydii hore oo dalka u soo halgantay ayayna sidoo kale inay ogaadaan. Marka wax badanaan ka qornay, wayna keedsan yihiin. Insha Allah xilligeedana waan soo bandhigi doonaa.
Weyn ayay ii tahay inaan inagoo inteenaan dhan oo caafimaad qabna maanta inaan soo dhoweyno macallin Tuke, oo runtii maalin maalmaha ka mida 81-kii inay ahayd aan jeclahay macallin uu ii noqday. Anigana jeeyaan raacay waagaas, anigii Yuusuf Shaqaaq.
Marka waa xasuustaa Macalin Tuke, khayr Allaha siiye, muddo badan oo isboortigan usoo kifaaxay, wax badanna wuu ka soo qabtay. Waanan ogahay nin afgaaban, edeb leh, aqoon leh oo wuxuu ahaa, maasha Allah. Marka runtii maanta inaan kugu soo dhoweyno meeshaan farxad weynay noo tahay. Annaga dhanna qalbigeennu waxaan kugu soo dhoweynaynaa dalkaagii hooye. Welcome aan ku leenahay, caafimaad iyo cimri dheer aan kuu rajaynaynaa.
Oo istaahilaa. Marka anaga wax kale ma sheegayno. Duka intuu waddanka u qabtaa ka weyn, laakiin dadka ma ogo. Soomaaliyana annaga waa horan ka ilaabeynaa. Macalin Duka, welcome home, gurigaaga imaaw, ku soo dhawaaw. Walaalaha iiga horreeyey way tilmaameen, way sheegeen waxyaalo badanoo waxaa jirto oo aan ku daraayo ama ka yaraayo. Tan aan ku daraayo waxay tahay laacibiinta Jenya soo marta kuwa ugu fiican ninka bacad ka soo wada waayo, kuwa ugu fiican oo la dhihi karo maanta allay leeyahay waddanka waa darajow ku leeyahay iyo sharafuu ku leeyahay, qof walbana sharafuu leeyahay. Marka waa mahadsantihiin soo dhoweynta kal iyo laable aad soo dhoweyseen idinka iyo ururkan The Legend, halyeeyada nabadda, The Legends la dhahayo. Magac cayaara ma aha, yaa lagu dheelin, magac cayaara ma aha. Saa u wadiin wax ka fiican afar adduunya ma leh.
Macnaa qiira i soo kicisay. Macalin Duke taariikhdiisa waa laga sheekeeyey. Marka hore, Macalin Duke, soo dhowow, ku soo dhowow halyeeyada nabadda oo dib u soo noolaaday. Xaaji Aadan khayr Allaha siiyo, markii ugu horreysay xarigga meel buu ka bilowdaa, ninkii uu ka bilowdu ahaa, laakiin intaan oo legend ah waxay isugu yimaadeen inay magacoodii soo noolaayaan. Waana Ilaahay mahaddiis. Ma ahan dad dhaqaalo ku haysta, laakiin waa maanta dad u taagan magacii isboortiska Soomaaliyeed. Macalin Duka taariikhdiisa waa laga sheekeeyey. Laba eray oo Macalin Duka ayaan rabaa aan u soo istaagay. Macalin Duka wuxuu ahaa macalinkaygii gobolka Banaadir 1986kii, waxaana dhinaciisa fadhiya Macalin Yuusuf Shaqaaq oo asagan assistant u ahaa.
Agekan ma soo gaarin, laakiin waxaa farxad ii ah inaan arko halyeeyey nabadowsaan iskugu xiran. Waxay noo tahay role model fiican ama example fiican oo ku tayasho mudan. Waxaana rajaynayaa jiilkeena ama groupkeena inaan saan iskugu xirnaano, waana runtii wax aad loogu farxo. Aniga waxaan ahay macalin Jenyo, aniga xataa soo noqday, soo farxaday ii tahay inaan maanta la kulma legendkii hore ee Jenyo. Aadaan ugu faraxsana, aadaan ugu mahadsan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.